من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ثم ما بعد. Waxaan kusoo jirnay tafsiirkii Suurat Alqalam. Darsigeen wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 17aad. Inaa balownaahum kama balownaa asxaaba aljannati id aqsamuu layasrimunnaha musbixiin walaa yastathnuun. Waxay halkan ku bilaabanaysaa mithaal iyo tusaale, qiso tusaale ah oo Alle subxaanahu wa tacaala uu ku tusaalaynayo gaaladii Quraysheed waxa uu soo hadiyadeeyey ee raxmadda weyn iyo nimcada weyn ee Alla siiyey, oo ah Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam soo diriddiisa. Nimcadaa waxay kala hortageen beenin iyo radin iyo la dagaalan. Waa jirabaad, imtixaan wey. Haddii nimcada la hayn waayo oo lagu gefo oo si khaldan oo xun loo isticmaalo, Ilaahay subxana wa tacala wuu qaadaa, waa la waasiiyaa. Marka Alle wuxuu tusaalaynayaa qolo beer lahayd, oo beertaa waxaa leedahay aabbahood baa uga dhintay. Waxay ahayd beer qiimo badan, si wacan u baxday, isku dhugucday. Aabbahood marka beertaas ay soo go'ayso, waxuu wargelin jiray masaakiinta, wixii masaakiin iyo fuqaro meelaha jooga ayuu wargelin jiray, oo inay beertaa yimaadaan oo ay u soo doontaan waxa weeye waxa ka soo go'aya. Aabbahood marka wuxuu ka qaadi jiray beertaas wixii ay u baahdaan sanad, ciyaalka, quudka ciyaalkiisa iyo reerkaasi sanadka waxay u baahan yihiin buu beertaa ka qaadan jiray. Inta kalena wuxuu iyada ku celiye mooyaane wuu sadaqadayn jiray. Markii carruurtiisii ay dhaxleen ee isagii uu dhintay, waxay yidhaahdeen aabbaheen doqon buu ahaa, xoolaha intaa la eg iyo hantida intaa la eg markuu masaakiin isaga qaybin jiray, haddii arrintaasi dhaqaalaha kuma fiicnayn odaygu. Marka waxaan samaynaynaa hadaynu inagu diidno oo joojinno hantida badanee intaa la eg ee masaakiin iska guran jirtay, dhaqaalo fiican oo culus oo miisaan leh baa meesha ka soo baxaya. Intaas bay isu geysteen. Kadibna waxay yidhaahdeen aynu masaakiinta beertu markay soo go'ayso sanadkan waa u jaraynaa masaakiinta, hal miskiin, hal miskiin waxba laga siin maayo. Ilaahay subxana wa tacaala muxuu ogaa marka beerta raasamaalkeedii iyo ribixii iyo faa'iidadii ka soo baxayey iyo sadaqadii masaakiinta la siinayey, wixiiba Alla waa baabiyey, waa daguugay. Meeshii meelaan waxbaba ool madow oo baaba'day baa Alla ka dhigay. Markaasay waxay ka qaylinayaan barraasamaalkii iyo jiritaankii beerta keliya haddii uu u badbaadi lahaa. Markaasay calaacalayaan gooraan calaacal waxba ahayn oo aanay joogin. Markaasay toobadkeen iyo dhibkii ay ku jireen iyo sida waxay dareemayaan hadda. Arrintaas ayaa Alle subxana wa tacala inooga warramaya. Waxay tusaale markaa u tahay cid kasta oo nimco Ilaahay gacanta u geliyey oo awoodda oo haysata in aanay u arag waxaasi wax ay iyadu leedahay oo ku takrifasho, ee inay ku shukrido Ilaahay subxana wa tacala ugu shukrido oo ay bixiso masaakiinta iyo xuquuqda iyo ciddii wax kuleba inay siiso. Marka meesha hawshaasi ka dhacdayna waxay ahayd dalka Yaman, magaalada Sanca, meel 6 mayl u jirta oo la yidhaahdo Darawaan. Halkaas wey meesha qisadani ay ka dhacday. Alle wuxuu leeyahay innaa balownaahum, innaa annaga Alla ah, balownaahum waa imtixaanay, waa jirrabnay Quraysh, kamaa sidii balownaa aanu u imtixaanay asxaabaljannati, beerta asxaabteedii, id wakhti aqsamuu ay dhaarteen, lawallaahi waa dhaarannay oo dhaarannaye, yasrimunnahaa way goosanayaan oo goosanayaan, musbixiina xaal ay yihiin kuwa waa beriisanaya. Yani waagu markuu beriyo beertaa waa la guraya, waa la goosanaya. Marka waxay u arkaan oo ku dhaaranayaan beertaas, lawallaahi yasrimunnaha, walle way goosanayaan berri, walaa yastathnuun, insha Allah ma odhan. Waxay ka dhigeen wax dee gacantooda ku jira. War insha Allah dhe, maxaan insha Allah ka dhigaa ka idhahdaa, farahan ba ku hayaa.
Anaaba hayee. Marka walaa yastahnuun, waxba may soo reebinoo in sha Allah mashii'ada Alle waxba uma reebin oo in sha Allah ma odhan, walaa yastahnuun. Marka sidii qoladaas loo imtixaamay ee nimcada iyo barwaaqada loo soo geliyey ee gacantooda loo geliyey, jirabka imtixaanka loogu sameeyey ee ay ugu dhaceen, saasoo kale Qurayshina u imtixaaman tahayoo waxay ku imtixaaman yihiin nimcada Alla siiyey oo ah nimco la isa siiyey tii ugu weyneyd oo uu soo diray Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, ashrafa khalqi illaah iyo khayru khalqi illah waa loo soo diray. Oo markaase waxaa loo soo dejiyey ashrafu kutub illaah oo Qur-aankii baa kusoo degaya dushooda. Marka nimcada intaa la eega dareeraysa ee Alla u galay waa nooc imtixaan. Haddii ay ka faa'iidaysan waayaan, haddii ay si qaldan sameeyaan, wixii xagga ka dhacay iyo dhibkan ku dhacay asxaabuuljanna ayagana ku dhici doona. Marka Alle qisadii buu inooga warramaya. Wuxuu leeyahay Alle: innaa anagu balownaahum, waa imtixaanay, kamaa sidii balownaa aanu u imtixaannay oo u jirrabnay asxaaba aljannati, beerta asxaabteedii, id wakhti aqsamuu ay dhaarteen, lawallaahi waa dhaaranay, yasrimunnahaa inay goosanayaan, layasrimunna, lawallaahi yasrimunna way goosanayaan oo goosanayaan, haa beerta, musbixiina xaalay yihiin kuwa waa beriisanaya oo subaxa waa la gurayaa beerta. Walaa yastahnuun, waxba may soo reebin oo mashiicada Ilaahay wax istinaa uma soo reebin. Tafsiir kalena wuu jiraayo, walaa yastahnuun, waxba kama soo reebinoo masaakiinta waxbaa loo dhigaya ama waxbaa la siinayaa, waxaasna istinaa masaakiinta ku saabsanna laguma jirin goosashada, in iyagu guranayaan mooyaane, iyagaa guranaya. Laa yasrimunnaha walaa yastahnuun, masaakiin waxba ka siin maayaan, waxba u reebi maayaan. Fataafa calayha taa'ifu min rabbika wahum naa'imuun. Fataafa waxaa ku wareegay calayhaa beerta dusheeda taa'ifun cadaab wareegay oo min rabbika xagga Rabbigaa ka yimi, walxaal xilli hum iyagu naa'imuuna ay hurdaan. Mar ay hurdaan oo guryahoodii iska hurdaan oo beertaba aanay waru hayn iyo xaaladdeeda wax ka dhex socda, hawl baa ka socotay marka habeenkaa. Taa'if min rabbik, wareege xagga Rabbigaaya, cadaab Alle waa loo soo diray, dab baa intuu ku wareegay uu beertiiba gubayba. Markaa daa'ifkaa soo guuray habeenkii ku wareegaya iyagu xogtaa ma hayaane way hurdaan marka hawshu socoto, aroortiina waa loo ballansanyay. Fa asbaxat waxay noqotay beertaasi kasariimi, madow oo kale bay noqotay, kaleyli lmudlim, kasariimi ay kaleyli lmudlim, habeen gudcuro oo kale bay noqotay. Beertu say u madoobaatay, gubad caadiyo gubtay oo madow bay beertii isu beddeshay. Warkaa iyagu ma hayaan, way hurdeene. Fatanaadow way isu dhawaaqeen oo way isu yeedheen, musbixiina xaalay yihiin kuwa waa bariisanaya. Markii waagu baryay shaqadii waxay rabtaan, waxaa la yidhi ballan habeennimo kaa ka carooriyey leedahay. Marka hawshii xalay lagu ballamay baa saaka la isugu qayshanaya, war hebelow, war soo kac, war waagii inagu beriyo, waa sidee, waa la isu qaylinaya. Fatanaadow way isu qayliyeen, way isu dhawaaqeen, musbixiina xaalayihiin kuwa waa bariisanaya, an iqduu kallaha bay yidhahdeen, calaa xarfikum beertiinnii ku kallaha, in kuntum haddaad tihiin saarimiina kuwa goosanaya beerta. Haddaad beertii goosanaysaan kallaha, hadduu waagu idinku caddaado masaakiintii baa idinku soo kacaysaa, meeshii buuq bay noqonaysaa, warkaa baxaya. Intay himse himsaha tahay iyo mugdiga waa in beerta la guraa. Marka aniqdu kallaha, kallahaad hore ha lagu dhufto, calaa xarfikum beertiinna ku kallaha, in kuntum haddaad tihiin saarimiina kuwa goosanaya. Fantalaquu way tageen. Markay isu qayqayliyeen, isu yimaade, israace, marka dhaqaajiye, intay jidka sii socdeen waata. Fantalaquu way tageen, wahum walxaal hum iyagu yatakhaafatuuna ay hoos isula hadlayaan, yakhfitu sawt, codku hoos u dhigaya, yatakhaafatuun cod hoose bay iskula hadlayaan. Waa keligood, dadkii ka soo dhex baxe, jarmaado hore weeyaan oo hareerahooda cidina ma joogto, haddana codkay hoos u dhigayaan. Weli waxay isleeyihiin waa intaasoo cod yar intuu idinka duulo oo qof idin maqlo, masaakiintii loo sheegaayo ay soo dareeraan. Markaasay hoos u dhigayaan codka. Fantalaquu way tageen, wahum iyagoo yatakhaafatuuna codka hoos u dhigaya. Oo maxay lahaayeen? Alle codka hoos loo dhigo waa maqlaaye. Waxay lahaayeen anlaa yadkhulanna yaanu gelin oo gelin haa beertaas alyowma maanta calaykum dushiinna yaanu u soo gelin miskiinun qof miskiina. Marka waa nakiratun fii siyaaqi nafyi weeyaanoo waa cumuum. Hal miskiin, mid xaaladdu ku adag tahay iyo mid qaraabo ah iyo mid si kale loo soo daahiyo, waxba la soo dayn maayo, hal miskiinna soo geli maayo beertaas.
Markaa way isu sii adkaynayaanoo waxay ka baqayaan hadhowto dee waa dad masaakiinta soo dhawayntooda bartay oo waalidkood iyo aabbahood soo dhaweyn jiraye, in kuwa masaakiin ay garanayaan war hebel soo daaya in yidhaahdo. Markaasay leeyihiin may, go'aanka ha lagu socdo xalay la qaatayoo maa hal miskiin ayuu soo gelin. Waqadow way ka laheen calaa xardin, go'aan diidmo way ku kal laheen, qaadiriina xaalay yihiin kuwa awooda inay beerta gurtaan, waase iyagu isleeyihiin. Marka labadaas markay soconayaan waxaa Alle ka warramaya xaaladooda. Laba arrimood baa socodkoodaa weheliyey oo ay aaminsanaayeen. Xardi waa go'aan xun, qasad xun oo diidmo ah oo aan cidina soo gelin, kaa way ku socdeen. Niyaddaa xun ee diidmada ah, masaakiinta waxaa loo diidaa bay ku socdeen. Qaadiriin bay ku socdeen inay yihiinoo kuwo awood haysto oo beerta aan maanta cid u diidaysa iyo wax ka celinaya iyo wax la waayayo midnaba meesha may gashanne, inay qaadiriin yihiin kuwo awoodo oo soo guran. Markaa qasadkaas iyo dareenkaas malahaas bay ku socdeen. Laakiin hawshu saba maba ahaba. Falamaa goortii ra'aw ay arkeen haa beertii markay arkeen, qaaluu waxay idhahdeen innaa annagu la daalluuna, kuwa lumay baanu nahay. War waynu lunsannahay, waddo aan waddadii ahayn baynu soo qaadnay, ambad baynu nahay bay yidhahdeen. Meeshan dee meeshii maahee, beerteennu halkan ma ahayne, jidka waa ka lunnay bay yidhahdeen. Innaa la daalluun, dib ha loo noqdo oo bal meesha waddooyin ku kala leexdeen ina celiya. Haddana markii dib loo hareeraha la eegay ee dhirtii iyo dhulkii iyo wixii loo fiirsaday, meeshu waa meesha. Markaas bal iska daa inaynu lunnaye, lumidi ma jirtee, naxnu annagu maxruumuuna, kuwa la qadiyey baynu nahay, xag alle baa laynaga qadiyey inaanan beer maanta waxba ka guran. Waa hawshu waa hawl Ilaahay garowsaday. Marka arrintii markaa tala faray ka baxda, maxaa la sameeyaa? Qaala awsatuhum, qaala wuxuu yidhi awsatuhum, kii ugu fiicnaa, kii ugu khayr badnaa, khayiruhum wey, wasadku waa dhexdhexaadka khayrka wey, kii ugu fiicnaa wuxuu yidhi alam aqul lakum, miyaan idinku odhan, lowlaa tusabbixuun, maa tasbiixsataan miyaanan idinku odhan? Macnaha wuxuu jeedaa mad Ilaahay u shukridaan nimcadiisii wuxuu idin siiyey, miyaanan idinku odhan? Soo mid yaro fiican buu ahaayo markii go'aanka la qaadanayey buu xoogay wacdiya dhexgeliyey, laakiin waa la jiray, rag go'aan wata baa waxba ka dhegaysan waayey. Hadduu leeyahay miyaanan idinku odhan lowlaa tusabbixuun, maad Ilaahay u shukridaan oo nimcadan iyo waxan maad Ilahay u shukridaan oo masaakiinta iska daysaan, miyaanan idinku odhan? Tasbiixdu markaa waa subxaana Allaahidu waa shukrigii. Markaad tasbiixsanayso Ilahay baa u shukraysa oo mahadnaqaysa. Qaaluu waxay idhahdeen subxaana rabbina, tasbiixdii la diiday xalay haddaa la tasbiixsanaya. Qaaluu waxay idhahdeen subxaana rabbinaa, Rabbiga yaa xumaan ka nasahnan, innaa annagu kunnaa waxaanu ahayn daalimiina, kuwa daalimiina baanu ahay. Markaa meel aan dee daacadu waxba tarayn bay addeecidda la yimaadeen oo qoomamoodeen, alla daalimiin baanu ahayn bay idhahdeen. Fa aqbala waa soo jeestay bacduhum barhkood calaa bacdin, barhka kale ku soo jeestay, yatalaawamuuna xaalay yihiin kuwa isdagaalaya, iscanaananaya. Lowm waa canaan, yatalaawamuun waa iscanaananaya. Oo dee marka guuldarradu timaado ee dhibku dhaco, markaasaa la yidhahda adaa keenay, adaa keenay, oo markaasaa la iscanaantaa, hebel oo hawsha adaa nagu bilaabay, may adigu waa taad saa lahayd, adaa hawsha keenay. Markaasaa canaan meesha sababta meesha ka timi waa la iscanaananaya. Canaantaasi waxba tari mayso oo dee weerna soo celin mayso, waxna keeni mayse. Qaaluu waxay yidhahdeen yaa weylanaa, hooggayage, innaa annagu kunnaa waxaanu ahayn daaqiina, kuwa xadgudbay baanu ahay, oo waxaan nagu dhacay waa galabsannay. Marka waa qirteen, waxaan galabsannay buui. Maxaa markaa rabtaan? Casaa wuxuu mudan yahay rabbunaa rabbigayo an yubdilanaa, inuu noo bedelo, khayran mid ka khayr badan, minhaa beerta, beertan wax ka khayr badan inuu Alla noogu bedelo ayaanu waxa weeye ayaa Ilaahay mudan yahay oo aan ka rajaynaynaa. Innaa annagu ilaa rabbinaa, rabbigayo xaggiisa, raaqibuuna, kuwa hunguraynayaanu. Markaas xag Alle loo jeestay, war kulligeen inaga daaya canaanta oo Alle aynu barino. Markaasaa la ducaystay. Waa arrin fiicanoo dee mar haddii cibro qaateen oo arkeen dhibkii wuxuu soo gaadhay, toobadkeenna ay la yimaadeen, rabbina ay hungureeyeen oo rajadaasi ay gashay, Ilaahay subxaana wa tacaala waa kariimoo, waa deeqsiyo, Alle subxana wa tacaala waa siinaya cidda dhab u barida ee toobad keenta ee soo noqota, gacmaha u taagta ee rajaysa hunguraysa, Alle ma qadiyo subxaana wa tacaala. Marka hadday arrintu dhab ka ahayd, waxaan rajaynaynaa Ilaahay inuu u bedelay wixii ay ka fisheenoo khayran minha, inna ilaa rabbina raagibuun. Tusaala marka laynagu siiyey kadalika alcadaab, kadalika sidaasoo kale weeye alcadaabu, cadaabku. Macnaheedu maa maxay? Haddii aad xadgudubto Cadaabka adduunku wuu soo degdegaayo, saas u dhacaa. Halkaa ka baro marka, cibray kuugu filan tahay. Kadalika alcadaab, cadaabku waa saas oo kale. Cadaabka adduunku waa saas oo qofku hadduu nimcada hayn waayo waa laga baabi'iyaa, hadduu xadgudbo ciqaab baa loo soo dedejiyaa. Hawshaas la soco. Xagga aakhirana, walacadaabu alaakhirati, cadaabka aakhirana akbaru ka weyn. Inta waa tusaale yaroo adduune, ka aakhiraa weyn. Low kaanuu hadday yihiin yaclamuuna kuwa garanaya. Marka halays jiro oo qofku nimcada Ilahi subxana wa tacaala shukri ha lagu qaabilo. Ina lilmuttaqiina cinda rabbihim jannaati naciim. Halkana Alle subxana wa tacala wuxuu ka warramay muttaqiini maxay leeyihiin, dadka Ilaahay ka baqa ee macaasida ka dhowrsada ee xumaanta ka carara ee Ilaahay subxana wa tacaala taacadiisa u guntada maxay leeyihiin. Midda labaad, iyaga iyo kuwa gaalada ah iyo mujrimiintu ma isku nooc baa mise waa kala duwan yihiin aakhiro? Dadka ma hal wax baa la wada siinaya mise waa la kala duwaya? Alle wuxuu uhi ina almuttaqiina, kuwa Ilaahay ka baqay ee macaasiya dunuub ka dhowrsaday ee Ilaahay khilaafkiisa ka durkay, cinda rabbihim, rabbigooda agtiisa waxay ku leeyihiin. Ina lilmuttaqiina, kuwa Ilaahay ka cabsada waxaa u sugnaaday, laamku waa laamulmulki, waa la milkisiinaya, cinda rabbihim, rabbigooda agtiisa ugu sugnaaday, jannaati naciimi, beerihii nimcooyinka iyo barwaaqada ay Ilahay agtiisa ku leeyihiin. Markaas marka intaa la sheego, gaala waxay odhanayaan annaba Ilahay agtiisa waxbaanu ku leenahay oo haddii layse soo celiyo, walain rujictu ilaa Rabbii ina lii cindahu lalxusnaa bu haddii xitaa Ilahay laysu celiyo war wanaag baan ka helaya, allihii hadda derajeeyey aakhirana waa igu derajaynayaayoo magacaa iyo maamuuskaa iyo hantida ay siiyey. Alle wuxu uhi afanajcalu, ma waxaanu ka yeelaynaa almuslimiina kuwa hoggaansamay kalmujrimiina, dembiilayaashoo kale, misku mid baanu ka dhigaynaa? Maya. Maa lakum, maxaa idinku dhacay? Kayfa sideebaa taxkumuuna waxaa u xukumaysaan? Xukun maxaa la dhahdaa? Inaad wax sheegato, wax go'aamiso. Kayfa taxkumuun, see wax u go'aaminaysaan? Muslimiin iyo mujrimiin baa isku mid ah, see waxaa u go'aamin kartaan oo waxaa uga hadli kartaan? Arrintaas suurtagal maaha. Gaaladii marka waxaa la yidhi saddex maxaad haysataan si aad muslimiinta ula mid noqotaan? Inaad muslimiinta la mid noqonaysaan oo nimco helaysaan haddii qiyaama dhaco, kitaab miyaad haysataan oo aad ka akhriyaysaan saa sheegaya? Maya. Ballamo iyo dhaaro Ilaahay aad la gasheen, ballanqaad ah oo fulaya oo qiyaame gaadhsiisan oo Alla idiin qaaday miyuu jiraa? Maya. Haddii uu jiro cid sheegaysaa ha keento damaanad qaadkaa iyo ballantaa iyo heshiiskaas Ilaahay la gasheen, ma jiro. Arrinta saddexaad, cid Ilaahay wax la wadaagta oo shuraka ah oo aad dhankooda ka soo gelaysaan, mar haddaad dhanka Ilahay waxba idinka ballan iyo idinka xidhnayn, cid Ilaahay shuraka la ah oo dhankooda wax idinka furan yihiin oo iyagu idin soo gudbinaya oo wax idin siinaya miyay jiraan? Shurakadaasina ma jirto. Saddexdaas mar haddaanay jirin, inaad muslimiin la mid noqotaan iyo inaad Ilahay agtiisa wax ka heshaan ha ku talagelina wey. Alle wuxuu yidhi maa lakum, maxaa idinku dhacayoo kayfa sidee taxkumuuna xukumaysaan oo go'aaminaysaan? Am lakum, ma waxaad leedihiin kitaabun kitaab, kitaabkaasoo fiihi dhexdiisa tadrusuuna aad ka akhriyaysaan ama ka daraasaynaysaan oo ka dhiganaysaan? Ina lakum inaad leedihiin fiihi dhexdiisa lamaa takhayaruun, waxaad doorataan inaad ku dhex leedihiin kitaab saa qoraya miyuu jira? Maya. Am lakum waxaad leedihiin kitaabun kitaab fiihi kitaabka dhexdiisa tadrusuuna aad ka daraasaynaysaan? Ina lakum inuu idinka idiin sugnaaday fiihi kitaabkaa dhexdiisa idinku sugnaaday lamaa takhayaruuna waxaad doorataan, ikhtiyaarkiinna iyo doorashadiinna iyo waxaad doorataan inaad helaysaan, ma haysaan kitaabka? Maya, ma hayaan. Am lakum, am mise lakum waxaad leedihiin aymaanun ballamo dhaar lagu adkeeyey, aymaanun dhaaro, ballan laysku dhaarsaday, calaynaa dushayada ah oo aan annaga Allah idiin qaadnay, kaasoo baaliqatun mid fulaya ah oo gaadhsiisan ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa qiyaame, ballan qiyaame gaadhsiisan oo Alla idiin qaaday oo fulaysa miyay jirtaa? Oo ah ina lakum inaad leedihiin lamaa taxkumuuna waxaad xukumataan oo go'aansataan, miyay jirtaa ballantaas? Maya, ma jirto. Salhum weydii, sal weydii nebiyow, hum gaalada, ayuhum koodeebaa bidaalika arrinkaa zaciimun damiinka ah oo ballanta iyo heshiiskaa soo saxeexay oo Ilahay la soo galay. Weydii waa kuma, isheeg, magacow. Sal weydii hum iyaga, ayuhum koodeebaa bidaalika arrinkaa zaciimun ay damiinun wa kafiilun, damiin iyo kafiilka ah oo go'aankaa soo gaadhay oo heshiiskaa soo galay, ma jiro kaas. Am lahum, am mise lahum waxay leeyihiin shurakaa'u kuwa Alle wax la wadaaga. Falya'tuu ha keeneen Bishurakaaa'ihim, kuwooda ay Alle la wadaajiyeen ee Ilaahay wax ka siinaysaa, in kaanuu hadday yihiin saadiqiina, kuwa run sheegay. Wax xaasili ma jiraan maadaan saddexaasi ma jirin. Waxa weeye hadalkiinu iska hadlow inay iga rawi. Yowma yukshafu can saaqin wayudcawna ila asujuudi falaa yastatiicuun. Halkan Alle subxana wa tacala wuxuu ka warramayaa qiyaame iyo hawshiisa iyo dhibaatada taagan ayuu Alle subxana wa tacala inooga warramaya. Wuxuu leeyahay: yowma maalin yukshafu la faydayo can saaqin dhudhun la faydayo, wayudcawna loogu yeedhayo ila sujuudi sujuud xaggeed, falaa yastatiicuuna ma awoodaan. Oo qiyaamuhu waa saas. Maalinkaa qiyaame yukshafu can saaqin dhudhun baa la faydaya. Oo macnaheedu waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala baa dhudhunkiisa faydi doona qiyaamaha. Kadibna maxaa dhacaya? Wayudcawna ila sujuud, sujuud baa loogu yeedhaya. Oo sujuudda waxaa lagu beegayaa markuu Alle dhudhunkiisa faydo baa la sujuudaya. Kadibna falaa yastatiicu, iyagu ma awoodayaan. Marka hadda markaan saan idhaahno, waxaan ku fasirnay xadiiska Imaam Bukhaari warinayo ee can Abi Saciid Alkhudri uu leeyahay: samictu nabiya sala allahu alayh wasalam yaquulu, waxaan maqlay nebigoo leh: yakshifu rabbunaa can saaqih, rabbigeen wuxuu faydi doonaa dhudhunkiisa, fayasjudu lahu kullu mu'minin wa mu'mina, mu'min kasta iyo mu'minad kasta way sujuudayaan. Wayabqaa man kaana yasjudu fi ddunyaa riyaa'an wa sumca, waxaa hadhaya dadkii adduunka istusnimo iyo ismaqashiin u sujuudi jiray. Fayadhabu, markaasuu tegayaa, liyasjuda, si uu u sujuudo oo mu'miniinta uga daba tago. Fayacuudu dahruhu tabaqan waaxida, dhabarkiisu wuxuu noqonayaa hal dabaq, loox oo kale buu noqonaya. Kadibna ma sujuudi karo. Xadiis kale waxay leeyihiin, saxiixaynkana xadiisku ku sugan yahay, qofkii markaasuu sujuudi karay waa soo hadhayaan, waa baaqi. Marka xilligaas xilli fashilina weeyaanoo markuu Alle subxana wa tacala dhudhunkiisa faydo, Ilaahay baa yaqaana dhudhunkiisa iyo qaabku u faydaye iyo wuxuu yahay iyo waxaaso dhan waxaan garanayna maaha. Laakiin innaga inaan rumayno un baa laynaga rabaa, innagoon wax sifaa iyo wax tilmaana iyo wax shabaha iyo cid u ekaysiin iyo kayfiyad midna inagoon gelinayn aan u rumaynayna wixii Alla sheegto subxana wa tacala iyo si uu sheego. Marka xadiiskaasaan ku fasiray. Aayadda xadiiskaas baa fasiray. Sidoo kale waxay noqon kartaa mar haddaan dee aayaddu aanay tilmaamin Rabbi subxaana wa tacaala yowma yukshafu can saaq, maalinta arrintu adkaanayso, oo kashafa can saaq waxaa la hahdaa ashadda saaca, saacadda u adag. Marka xaaladdu adkaato ee dhudhunfayd ay marayso ayaa sujuud loogu yeedhaya, ma sujuudayaan. Falaa yastatiicuun, ma awoodaan, halkaasi ka hadheen sujuudi. Marka qofka hadda Ilahay dartii u sujuudin, daacad ka ahayn, munaafiqahe riya iyo ismaqal u sujuuda, habeenka maalintaa ma sujuudi karo, ma sujuudi karo, wuu taagnaanaya. Gaaloo dhanna sujuudi mayso. Khaashicatan, way dullaysan tahay, absaaruhum, aragyadoodu, tarhaquhum, waxaa daboolaya, dillatun, dulli baa daboolaya. Wejigu waa khushuucsan yahay oo hoos bay eegayaan fadeexadda iyo ceebta iyo sujuuddii ay ka hadheen. Tarhaquhum dilla, dulli baa daboolaya. Waqad xaqiiqe kaanuu waxay ahaayeen yudcawna kuwa loogu yeedho ila sujuudi sujuudda, wahum walxaal hum iyagu saalimuuna ay nabad qabaan, iyagoo nabad qaba guryahoodii jooga oo adduuna baa lalahaa kaalaya sujuuda oo Ilaahay ka baqa oo tukada oo salaad loogu yeedhay. Markaa adduunkii markay ku sujuudi waayeen, Ilaahay soo caabudi waayeen, maanta waxa uma yaallaan, dulligaasa u yaal. Fadarnii waman yukadibu bihada alxadiid, waa hanjabaadtana. Fadarnii, iiga tag, iidaa, noo kala tag, aniga iyo waman yukadibu, waman mid yukadibu beeninaya bi haada alxadiidi, warkan oo qur-aankanka beeninaya ee aan rumaynayn, iyo aniga isu kaayadaa, iiga tag. Sanastadrijuhum, waanu u seeto dheeraynaynaa. Sanastadrijuhum, waanu uga seeto dheeraynaynaa, min xaysu meel laa yaclamuuna aanay garanayn. Barwaaqada la siinayo, nimcadan waxaanay haystaan ma aha jacayl la jecel yahaye, xoogay man loo daadinayo inay dabinka ku galaan weeyaanoo istidraaj weeye. Seetada loo dheeraynaya iska dardaaqo, laakiin mar baa lagu soo dhuujinaya, soo socotaa hawsha, istidraaj weeye. Wa umlii lahum, wa umlii waa u kaadinayaa, lahum iyaga, wa akhiruhum, dib baan ugu dhigayaa cadaabka. Laakiin dib u dhigiddaasi maaha in layska daayee. Inna kaydii, dhagartaydu, matiinun, mid adag wey, dhagar adag baan u dhigay. Markaa iska daaqeen, waa la qabanaya. Umlii, waa u kaadinayaa, lahum iyaga, ina kaydii, dhagartayda u kaadintaas ahi, matiinun, mid adag wey. In Allaha la yumlii lidaalim xataa idaa akhadahu lam yuflithu. Daalimka Ilahay waa u dibdhigaa, waa u seeto dheeray, laakiin markuu qabto ma baxsado.
Am tas'aluhum, ma waxaad weydiisay, am mise tas'aluhum waxaad weydiisay, ajran, mushqaayad baad weydiisay. Maxay Qur-aanka u rumayn la'yihiin? Ma lacag iyo dhaqaalaad weydiisay? Fahum iyagu min maqramin, ganaax xaggii, muthqaluuna, kuwa la cusleeyey wey. Ma ganaaxan yihiinoo ganaax dhaqaale, maqram ganaax dhaqaalaa saaranoo, muthqaluuna kuwa la cusleeyey weeye oo hantidii iyo xoolihii bay iska bixin kari la'yihiin. Ma saasa? May, Nebi Maxamed waxba kama rabo. Am cindahum alghayb, am mise cindahum agtooda alghaybu qaybkiibaa ah oo fahum iyagu yaktubuuna ay wax ka soo qortaan. Loox maxfuudkay daalacdaanoo qaybkaasay wax ka qortaanoo waxay isku hubaan iyo waxay isbidayaan oo qaybka ka og yihiin baa jira oo isku hallaynayaan. Taasina ma jirto. Qaybkana waxba iskaga hadlayn maayaan oo waxba kamay soo qoranoo war uma hayaan, laakiin waa maxay? Waa beeni, jaahilnimo iyo kufri iyo canaad baa hayow. Maxaa markaa nebiga la gudboon? Nebiga maxaa la gudboon haddii dadkan loo seeto dheeraynayo oo xilli loogu talagalay la qabto? Nebiyow, maxaa adiga kula gudboon? Fasbir, sabir nebiyow, lixukmi rabbika, xukunka rabbigaa ku sabir. Xukunka adduunka oo Alle kugu xukumayo, dhacdooyinka kugu dhacaya waa xukun Alleh, ku sabir, iyo qadarihiisa iyo dhibaatooyinka ku soo gaadhaya, waxaasoo dhan ku sabir. Sidoo kale ah ku sabir oo cibaadada iyo daacada Rabbi subxaana wa tacaala iyo amarka Rabbi oo la qaato, waxaasoo dhan waa xukun Alleh, ku sabir oo ku adkayso oo ku dulqaado. Walaa takun, ha noqonin, ka saaxibilxuuti, kalluunka ama malayga saaxiibkiisa oo kale ha noqonin. Waa Nebi Yuunus, waa nebigii xuutku liqay. Id wakti naadaa uu dhawaaqay, wa huwa isagoo makduumun ay mahmuum maqmuumun, isagoo qami iyo hami uu hayo, welwelsan markuu dhawaaqay. Waa Nebi Ibraahim, Nebi Yuunus calayhi salaam, waatii doonta uu soo raacay isagoo iscadhaysiinaya oo sabri waayey, intuu ka soo baxay qoomkiisii oo doon iska soo raacay, doontii loo qori tuurtay ee isagu intay cuslaatay isaga uu noqday ciddii laisku fudaydiyey. Kadibna xuudkaasi malaygaa weyn baa liqay, isagoo markaa makduum ah ee qami iyo hami uu haysto uu dhawaaqay: an laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Lowlaa an tadaarakahu nicmatu min rabbih, lowlaa haddaanay jirin, an tadaarakahu inay soo haleeshay oo soo gaadhay, nicmatun nicmo, min rabbihi xagga rabbigii ka ahaatay, oo ah in laga toobad aqbalay oo Alle subxaana wa tacaala uu ka raali noqday, haddaanay jirin, lanubida waxaa lagu tuuri lahaa, bilcaraa'i bannaanka, wa huwa isagoo madmuumun caayan, isagoo caayan oo wax lagu ceebeeyo wata ayuu halkaa ku dhici lahaa. Laakiin Nebi Yuunus calayhi salaam markii bannaanka loo soo tuuray ee uu xuudku soo tufay, wuxuu ahaa maxmuud ama mamduuc, isagoo ammaanan oo mahadsan uu soo baxay. Maxaa dhacay? Ilahay baa ka toobad aqbalay subxana wa tacala. Mar hadduu taa'ib yahay, waa kan fajtabaahu waxaa doortay, rabbuhu rabbigii baa doortay, fajacalahu wuxuu ka dhigay, min asaalixiina kuwa wan wanaagsan buu ka dhigayoo Ilahay subxana wa tacala doorashadiisii. Markaa towbaddu qiimay qofka u kordhisaa. Nebi Yuunus calayhi salaam towbaddii uu toobad keenay rabbi uu noqday, qiimo iyo mansilo sare bay gaadhsiisayoo fajtabaahu rabbuhu rabbigii baa xushay oo doortay, fajacalahu wuxuu ka dhigay, min asaalixiina kuwa wan wanaagsan buu ka dhigay. Ama horeyba Allah u xushayoo saalixiinta ka dhigayoo saasuu markaa towbaddiisii Ilaahay u waafajiyey subxaana wa tacaala. Kadibna waa tii dee geed loo soo saaray, wa ambatnaa calayhi shajaratan min yaqtiin wa arsalnaahu ilaa 100,000 aw yaziiduun, 100,000 iyo dheeraad baa rumaysay markaa Nebillahi Yuunus calayhi salaam. Marka nebiga calayhi salatu wasalaam saasaa loola ballamay ballantii nebiga, nebigeennu waa ka soo baxay calayhi salaatu wasalaam. Nebi Yuunusna inaa dariiqiisii ma raacin. Laa yanbagii liaxadin an yaquula ana khayru min Yuunus ibni Mata, qofna ma odhan karo Nebi Yuunus anaa ka khayr badan. Nebi buu ahaa Ilahay subxana wa tacala u sharfay. Xoogay imtixaan yar buu maray, imtixaankiina waa ku baasay. Marka waa kan nebigeennuna calayhi salatu wasalaam aad buu u sabray ilaa Ilaahay nasriga iyo hiilka uu siiyey oo uu derajooyin sare gaadhay. Wain yakaadu aladiina kafaruu layusliquunaka biabsaarihim. Aayaddanna Alle wuxuu kaga warramayaa gaaladu sida ay nebiga u necbaayeen calayhi salaatu wasalaam. Markaasay aragga ku dhibayeen oo isku dayeen indhaha inay ka dusiyaan, oo markuu waddooyinka marayo, markuu ka hor yimaado, ama marka uu diinta iyo Qur-aanka u sheegayo, say indhaha ku eegayaan foolxumada iyo cadhada ka muuqata, inay indhaha ka dhex dusiyaan oo ku ridaan. Ishu waa waxbay ridaayo, hawl badan tahay. Haddii si xaasidnimo leh loosu eego, ishu waxbay ridaa, balaq bay ka dhigaysaa. Marka inay ku ridaan, ku simbirrixiyaan isha, say u eegayaan ay hararaa uga taagan yihiin nebiga calayhi salaatu wasalaam. Dhinaca kalena afkana waa afxumadooda, afxumaa ka muuqato oo nin waalan, nin sixroola ah, waxaasay u sheegayaan. Alle wuxuu wain yakaadu, wainhu sha'niye, yakaadu waxay sigayaan, Aladiina kuwa kafaruu gaaloobay layusliquunaka inay kugu simbiririxiyaan, zalaq kuu simbiririxda, lugta kuu siibata oo ay ku ridaan wey. Layusliquunaka inay kugu ridaan, kugu simbiririxiyaan, biabsaarihim aragyadooda, sida xun ay ku eegayaan, inay isha kugu ridaan bay ku siganayaan oo ku dhow yihiin. Goorma? Lamaa samicuu markay maqlaan addikra, waxyiga iyo qur-aanka aad akhriyayso markay maqlaan. Nabigu dee intaa qur-aan buu ku dul akhriyi jiray. Wayaquuluuna waxay odhanayaan, afkana kaga hadlayaan, innahu isagu lamajnuunun, waa nin waalan, waxaas waxba kama jiraane. Wamaa huwa maba aha qur-aankan la akhriyaya ilaa dikrun waana mooyaane lilcaalamiina, caalamka oo dhan Ilaahay usoo diray oo loogu talagalay in lagu waano qaato, kaas weeye qur-aankuna. Marka iyagu waxa weeye nacaybkaas ay necab yihiin ayaa ka muuqanaya xaaladoodana nebiga waa looga warramay calayhi salaatu wasalaam. Aayaddan waxaa laga qaatay ishu inay jirto oo wax jira tahay, qofka inay ku dhacdo. Marka arrintaasina ta'hiir iyo saamaynna way leedahay. Ilaahay baana xaggiisa waxna Ilahay xaggiisa Ilahay ma soo dhaafaane, asbaabta saamaynta leh Ilaahay ogolaaday bay ka mid tahay. Nabigeennuna calayhi salaatu wasalaam waa kii yidhi alcaynu xaqun, ishu waa dhab wey. Walow kaana shayun saabiqa alqadari sabaqat alcayn. Haddii wax qadarka dhaafi lahaayeen, waxba qadarka ma dhaafaane, ishaa dhaafi lahayd. Ishu waa wax jiro wey. Waida istughsiltum fagsiluu, haddii la yidhaahdo sukaaya dhaqdhaqana isdhaqa. Oo dee waxyaabaha lagu daweeye waxaa ka mid ah qofka haddii qofkii ishu ay ka dhacday in la yidhaahdo weysayso, kadibna intuu xubnihiisa dhaqo qofkii xanuunsanayey lagu shubo. Marka taas waxyaabaha uu qofku ku dawoobo bay ka mid tahay. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam nin baa la sheegay xanuunsaday, markaasuu yidhi yaad ku tuhmaysaan? Markaasayaan hebel baan ku tuhmaynaa, Caamir ibnu Rabiica. Markaasuu yidhi nebigu calaama ninkaas macnaha inuu ilkaga dhacday qofku dee isagoo aan uba qastin oo rid iyo dil ugu talagelin baa ishu iska miskiin weeyaano kaga dhici karta qofka. Calaama yaqtulu axadukum akhaah, qofkiin muxuu walaalkii u dilayaa oo indhaha la isugu dilayaa? Idaa ra'aa axadukum min akhiihi maa yucjibuh falyadcu lahu bilbaraka. Qofkiin hadduu walaalkii ku arko wuxuu ku farxo, markaa hagu barakaha ugu duceeyey. Markaa maa sha Allah tiraahdo, Allah ku barakeeyo, intaas isha way joojinaysaa. Qofku haddii ishaadu socon mayso, ma kici karto. Haddaad qofku markaad wax ku aragto khayra, maa sha Allah haddaad tidhaahdo, iyo haddaad u ducayso Allah kuu barakeeyo haddaad tidhaahdo, bis ishaas ma soconayso. Sidaa daraaddeed baa laynoo sharciyey qofku mar walba maa sha Allah iyo barakada in lagu duceeyo iyo waxyaabahaas in la badiyo.